Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa filimkii caanka ahaa Bunty Aur Babli, sanadii 2005-tii sameyn Abhishek Bachchan, Rani Mukerji, sidoo kale tan Amitabh Bachchan door caawiye ku lahay ayaa si rasmi shaaca looga qaaday qayb labaad in laga sameynayo, waxaana loo bixiyey Bunty Aur Babli. Sidoo kale Saif Cali Khan, Rani Mukerji ayaa door muhiim ku leh. Mashruucan waxaa maalgelinaya shirkadda Yash Raj Films oo horey filimkan u lahayd, waxaana la daawan doonaa bartamaha 2020. Waxaa hogaamiyaha looga dhigay wiilka lagu magacaabo Siddhant Chaturvedi oo kusoo caanbaxay filimkii Gully Boy ee Ranveer Singh iyo Alia Bhatt la sameeyey, iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Ay tahay markii ugu horreysay shaashada ay kasoo muuqato. Rani Mukerji ayaa xaqiijisay filimkan inay ku lahaan doonto door muhiim ah sanadka cusub ama Janaayna ee kaalinteeda duubi doonto ilaa iyo bisha Maars laga gaarayo. Saif Cali Khan isagana wuxuu ku qancay filimkan dabcan inuu kaalin muhiim ka qaato, laakiin labada dhalinyarada Siddhant Chaturvedi iyo gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh ayaa hogaamiyaalka ah. Aditya Chopra ayaa sheegay Bunty Aur Babli qaybtii koowaad 2005-tii superhit ka noqday in daawadayaasha ay ka heleen, 14 sano kadibna mashruucan ay qayb labaad ka sameynayaan, wuxuuna ku kalsoon yahay daawadayaasha inay ka heli doonaan. Rani Mukerji hogaamiye kama ahan filimkan, laakiin door muhiim ayay ku leedahay. Saif Cali Khan asigana wuu aqbalay door muhiim inuu ka qaato. Waxay ka dhigan tahay Saif Cali Khan, Rani Mukerji muddo kadib inay shaashada kasoo wada muuqan doonaan. Waxaana lagu xasuustaa jilaayaashan wacdarihii ay ka dhigaan filmadii ka mid ahayn Hum Tum, Trambakam, Thoda Pyar Thoda Magic iyo aflaan kaleeto. Waxaana xusid mudan aflaantii hore u wada sameeyeen Saif iyo Rani in shirkadda Yash Raj Films ay maalgelisay. Markaana isku soo laabashada filimka Bunty Aur Babli isla Yash Raj Films ayaa maalgelinayaan. Abhishek Bachchan ayaa iska diiday filimkan door caawiye inuu ku yeesho, maadaama qaybtii koowaad uu hogaamiye ka ahay, waxaana lagu bedelay Saif Cali Khan. Director looga dhigay qaybta labaad Bunty Aur Babli ninka lagu magacaabo Varun V Sharma, waana markii ugu horeysay uu film director ka noqon doono. Sheekooyinka Bollywoodka ugu waaweyn waxaa kamid ah maanta Abhishek Bachchan ayaa sameyn doona Shah Rukh Khan filimkiisa xiga ee uu soo saare ka yahay shirkadda weyn ee Shah Rukh Khan iskale, Red Chillies Entertainment, sidoo kalena ay madax ka tahay xaaskiisa Gauri Khan. Waxay ku dhawaaqday film cusub oo lagu magacaabo Biswas, waxaana hogaamiye looga dhigay Abhishek Bachchan. Filimkan waxaa duubis lagu bilaabi doona horaanta sanadka cusub, qorshahan wuxuu yahay isla sanadka dambe 2020 in la daawado. Abhishek Bachchan ayuu Shah Rukh Khan ku aaminay lacagtiisa filimka Bob Biswas. Waxaa director ka ah film sameeyaha caanka Sujoy Ghosh, gabadhiisa ayaa dabcan director ka ah. Markii ugu horeysay ayna gabadhan director ka noqon doontaa film. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa ya Anuparna Ghosh. Nasiib wacan leen, maadaama filimkeeda ugu horreey agaasime ay ka noqon doonto. Director Sujoy Ghosh iyo Shah Rukh Khan waxaa ka dhex xiriir dhow, maadaama sanadkan uu u maalgeliyay filimkii Badla Amitabh Bachchan iyo Taapsee Pannu Amrita Singh wada sameeyeen, kaasi oo hit weyn noqday. Markaana Bob Biswas waxaa kaalintiisa qaadan doona Abhishek Bachchan. Dhowaan ayaa lagu dhawaaqi doonaa jilayaasha kale ay kasoo muuqan doonaan. Abhishek Bachchan wuu soo laabtay. Waxaynu kula wadaagnay filimka lagu magacaabo The Big Bull inuu hogaamiye asiga ka yahay oo dabcan Ajay Devgan u maalgelinayo. Haatan waxay ka dhigan tahay filim labaad inuu Abhishek Bachchan helay. Mashruucan waxaa u maalgelinaya Shah Rukh Khan. Waxaan rajaynaynaa xidigan dabcan sanadii 2000 Bollywood kusoo biiray aflaanta uu soo wada hit inay u noqdaan, si uu u noqdo atoore awood badan oo kaalintiisa qaadan karo, maadaama Abhishek aflaanta inta badan hogaamiye uu ka yahay fashilmaan, laakiin kuwa uu door caawiyo ku leeyahay ayaa guulo lixaad la gaaraan. Xidiga weyn laga daba dhacay Tiger Shroff mar walba wuxuu jecel yahay dhibaato adag inuu maro jirkiisa uu diyaariyay kahor intuusan shaashada soo hor istaagin. Waxaan wada ogeyn wacdarihii uu ka dhigay filimka waa ay akshamadii uu kusoo bandhigay murqihiisii uu banaanka keenay si uu ula tartamo superstar Hrithik Roshan. Markaana Tiger Shroff wuxuu duubayaa filimkiisa weyn ee la wada sugaya Baaghi 3 oo la daawan doono 6da Maars 2020. Tiger Shroff jadwalka ugu muhiimsan filimkan wuxuu ku duubayaa gudaha Serbia, dhinacaasi qaaradda Yurub, waxaana dabcan qayb ka ah Shraddha Kapoor oo filimkan kaalin weyn ka qaadanayso. Haddaba Tiger Shroff ayaa soo bandhigay muuqaalo kala duwan ama sawirro kala duwan isagoo tababar adag ku jiro uu isku diyaarinaya filimka Baaghi 3, akshamada halista uu duubayo. Sidoo kale bartiisa Instagram-ka wuxuu soo dhigay xilli uu feero qaawan yahay uuna sii jeedo, dhabarkan ay dabcan ay kaga muuqato garaafo soo gaarta ama dhaawacyo soo gaaran. Uu leeyahay dhibaatadan dhaawacan waxaa u mara sameynta akshamada halista ee filimka Baaghi 3. Xidigana taageerayaashiisa wuxuu ka ballan qaaday Baaghi 3 inuu kusoo bandhigi doono akshamo aan hore loo arkin, taasina waxay sare usii qaaday hadalhaynta mashruucan. Baaghi 3 waxaa soo saaray ka Sajid Nadiadwala, halka uu director ka yahay Ahmed Khan, waana mashruuc weyn oo Bollywood ku tashanaya sanadka dambe in wacdaro uu ka dhigi doono box office-ka, maadaama qaybtii koowaad filimkan hit noqday, halka Baaghi 2 2018 blockbuster weyn noqday. Baaghi 3 waxaa lagu kalsoon yahay wacdaro lixaad inuu dhigi doono markii tiyaatarada la saaray 6da Maars 2020. Tiger Shroff nasiib wacan leen, waxaan u rajaynaynaa juhdiga iyo dadaalka uu bixinayo ninkan miradhalkiisa inuu shaashada ku helo. Superstar Akshay Kumar ayaa ka yaabsaday directorka filimka Good News, ninka lagu magacaabo Raj Mehta. Raj Mehta wuxuu yidhahday: "Weligii ayaan dhagta ka maqli jiray Akshay Kumar inuu yahay atooraha ugu daacadsan, sidoo kalena uu yahay atooraha waqtiga ilaaliyo, mar walbana jecel shaqada filimka waqtigeeda in lagu dhameeyo." Raj Mehta wuxuu ka dhawaajiyay dhowaan hees ay duubeen oo filimka Good News dabcan lagu xayeysiinayo in Akshay Kumar heeskan uu duubay asigoo dhabarka ka xanuunsan oo dhaawac dhabarka ka ah, sidoo kalena xumad ama qandho aad iyo aad u daran ee heysay. Wuxuu yidhahday director Raj Mehta: "Waxaan ka walwalsanayn xaaladda caafimaad ee Akshay, Laakiin waxaan la yaabnay markii uu goobta duubista soo xaadiray xilli habeene, dhammaanteen una dhahay, "Kaalaya aan duubna heeska muhiimka ah." Kadib wuxuu yidhahday, markii aan bilaano duubista muuqaalka, ninka daansiga sameeya Bosco ayaa la yaabay sida Akshay Kumar uu daansiga u sameeyey ama qaabkii la rabay heeska inuu u duubay, weliba asigoo ay haysay xanuun aad iyo aad u daran, gaar ahaan dhanka dhabarka iyo qandhe ay haysay. Director Raj Mehta wuxuu yidhahday, weligay dhegta ayaan ka maqli jiray Akshay Kumar inuu yahay midka koowaad ee Bollywoodka ugu daacadsan markii ay noqoto shaqo, laakiin hadda ayay caddaatay sababta Akshay Kumar 25-ka sano ama 30-ka sano ee ugu dambeysay uu Bollywoodka ugu waaray. Waxay tahay kartidiisa, daacadnimadiisa iyo mar walba inay ka go-an tahay shaqo inuu qabto. Wuxuu yidhahday, kani waa superstar dadka oo dhan ka sareeya markii loo fiiriyo oofinta balamaha. Filimka Good News waxaa la daawan doonaa 27 December 2019. Akshay Kumarna waxaa ku weheliyaan Kareena Kapoor Khan, Kiara Advani iyo Diljit Dosanjh. Mashruucan waxaa soo saara ka Karan Johar. Akshay Kumarna maba jecla filmadiis inay baaqdaan ama waqtigii loogu talagalay dib inay kaga dhacaan, waana sababta keentay asigoo xanuunsan oo weliba dhabarka laga hay, qandho daranna ay hayso, inuu duubo hees filimka Good News dabcan lagu suuq geenayo. Waxaan idiin haynaa sheeko xiise badan oo si gaara u taabanaysa labadii superstar ee laga dambeyn jiray 80-aadkii iyo 90-aadkii, waa Govinda iyo Jackie Shroff. Waa la ganaaxay, weliba lacag adag ayaa lagu ganaaxay kadib markii la sheegay inay xayeysiin u sameeyeen ama ay suuq geeyeen saliid loo adeegsado markii korka la marsado in qofka xanuunka ay ka baabi'inayso ama dabcan xanuun la-aan qofka uu noqonayo haddii saliidaas uu marsado. Kiiskan waa mid soo jiitamaya muddo 5 sana ilaa iyo 7 sana. Waxaa la sheegay July 2012 in dacwadan ay bilaabatay, waxaana lagu soo ogay Govinda iyo Jackie Shroff xayeysiinta ay u sameeyeen saliidda dabcan qofka markuu adeegsado ama jirka uu marsado xanuunka ka baabi'inaysa gebi ahaanba in laga waayo wax allaale wixii ay ku sifeeyeen, oo dabcan xayeysiintii ay sameeyeen awgeed dad badan ayaa iibsadeen. Dadkii iibsadeena dabcan fariintii ay gudbiyeen Govinda iyo Jackie Shroff way ka heli waayeen. Sidaa darteed maxkamadda ku taala gobolka Uttar Pradesh dhinacaasi waqooyiga Hindiya ayaa haatan ganax dul dhigtay Govinda iyo Jackie Shroff. Waxaa lagu amray mid walba inuu bixiyo 20,000 oo rubiis, lacag u dhigmata $278 ilaa iyo $280 qiyaas ahaan ayaa superstar kasta laga rabaa inuu bixiyo. Sidoo kale shirkadii soo saartay saliidda ayadana waxaa lagu ganaaxay lacag adag ayaa lagu ganaaxay, waxaana looga digay haddii ay u laabato arrimahan oo kale shatiga ganacsiga in lagala laaban doono gebi ahaanba. Govinda iyo Jackie Shroff arrinkan ma aysan ka hadlin, laakiin waxaa la sheegay qareenada ama wakiilada inay aqbaleen ganaaxii la duldhigay oo qof walba inuu iska bixiyo 20,000 oo rubiis. Sidoo kaleetana waxaa looga digay labadan superstar hadda kadib bulshada inaysan u gudbinin ama aysan xayeysiin u sameynin badeeco aysan ka warqabin tayadeeda iyo run ahaanshaheeda. Laga yaabaa odayaasha xoogaa sanuudaas inay u baahnaan $280 iska dhahayn tartiibtiina qaata, xayeysiintan sameeya, laakiin mararka qaar xayeysiimaha la sameeya dhibaatadan ayay leedahay. Consumerka ama macaamiilkii iibsadeen saliidii lale haddaa marsatiin korka dhan fayo idiin noqonaya ama juuci iyo rafaad rafaadkii caajiska uu idinka kacay ay marsadeen way ka waayeen. Haddana kumaba sii jirtaba superstar weyn ama qof celebrity wax uu xayeysiin u sameeyo waa la ogyahay inta qofooda gadan karto. Marka Govinda iyo Jackie Shroff arrinkan wejigabax ayay ka qaadeen. Waxaan rajaynaynaa mar kale inaysan u laabanin oo ay dabcan ka fikiri doonaan waxyaabaha xayeysiina u sameyn. Kiiskan waa mid 7 sano ilaa 5 sano soo jiitamaya. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan idinla wada hadalhaynta ugu weyn ee Koonfur Hindiya ka taagan waxay tahay goosgooskii koobna ee laga soo bandhigay filimkii Venky Mama ee dabcan hogaamiyaal ka yihiin Venkatesh iyo Naga Chaitanya. Waxaana lagu soo bayay goosgooskan kooban lasoo bandhigay xilli dabcan toddobaadkan u dabaaldegaya Naga Chaitanya sanad gurihii 33aad. Waxaa qof walba soo jiidatay doorka askarinimo military ee ku jiraya filimka Naga Chaitanya, halka Venkatesh uu ku jilay beeraley. Filimkaana wuxuu ku matalayaa adeerkiis. Sidoo kale waxaa shaaca laga qaaday filimka Venky Mama in la daawan doono 13-ka December 2019 ama bisha dambe ayaa la daawan doonaa, waana akhbaar wanaagsan maadaama markii hore laisla dhexmaraya filimkan dib ayuu u dhici doonaa oo qorshaha wuxuu yahay sanadka dambe in la daawado, laakiin haatan qolyaha iskale waxay shaaca ka qaadeen filimka Venky Mama in la daawan doono 13-ka December. Nasiib wacana lena Naga Chaitanya iyo Venkatesh oo lagu kalsoon yahay mashruucooda Koonfur Hindiya wacdaro xoogan inuu ka dhigi doono. Waxaa kale Shahid Kapoor ayaa si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa Jersey uu dib u sameynayo mashruuca Telugu oo haatan Bollywood ka dhigayo in duubista ay si rasmi ugu bilaaban doonto 2da December, waxayna ka bilaaban doontaa deegaanka loo yaqaano Chandigarh. Shahid Kapoor ayaa ku faraxsan gacanta inuu ku dhigay dib u sameynta filimka Jersey uu sanadkan sameeyay Natural Star Nani, kaasi oo dabcan superhit weyn ka noqday Koonfur Hindiya. Markaana asigoo Bollywood ayaa la sameynayaa filimka Jersey oo dib loo sameynayo. Qorshaha wuxuu yahay filimka Jersey oo dib loo sameynayo in la daawado dabcan 28-ka Agost 2020. Shahid Kapoor filimkan wuxuu ku duubi doonaa deegaanka Chandigarh laga bilaabo 2da December ilaa iyo Janaayo bartamaheed ayuu halkaas joogi doonaa. Waxayna u muuqataa filimkan inta badan halkaas in lagu duubi doono. Waxaa qayb ka ah jadwalka duubista filimka atirashada koowaad filimka Mrunal Thakur. Mashruucan waxaa lagu kalsoon yahay dabcan inuu Shahid Kapoor wacdaro ku dhigi karo, maadaama la xasuusto filimkii Kabir Singh sida uu blockbuster weyn kaga dhigay, isagoo Kabir Singh ah sheeka ahaan laga soo minguuriyey filimkii Telugu ee lagu magacaabo Arjun Reddy. Markaana Shahid Kapoor wuxuu il ka fahmay dib u sameynta aflaanta Koonfur Hindiya. Si bucan ayaan leenahay xidigan si weyn u saldhigtay, laguna kalsoon inuu cadaalad fali doono sidii filimkii Jersey uu Nani dabcan u matalay. Waxaan sugnaaba ugu dambeyntii kooxda Housefull 4 waxay dhigteen xaflad weyn ay ugu dabaaldegeen guusha lixaad leh oo filimkooda gaaray. Housefull 4 wuxuu noqday super hit weyn, kaasi oo 200 karoor gudaha Hindiya.
Kasoo xaray iyo ka badan. Mashruucan waxaa la daawada feestadii Diwali 25-kii Oktoobar 2019. Kooxda filimka Housefull 4 waxay dhigteen xaflad weyn muddo bil kadib, waxaana xafladan soo agaasimay filim soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwala. Haddaba kooxda filimka Housefull 4 dhammaantood ay kasoo muuqdeen xafladan oo ugu horeeya superstar Akshay Kumar, Bobby Deol, Riteish Deshmukh, Kriti Kharbanda, sidoo kale Kriti Sanon, Pooja Hegde, Chunky Pandey. Sidoo kale xafladan waxaa kasoo qayb galeen Abhishek Bachchan iyo Jacqueline Fernandez oo hore kaga soo muuqdeen taxanaha Housefull 4 qeybihiisii hore. Sidoo kaleeto kooxda filimkan waxay meesha kaga dhawaajiyeen Housefull 5 in la sameyn doono ama qaybta shanaad ee Housefull 5. Akshay Kumarna bartiisa Instagramka wuxuu soo dhigay dabcan sawir loo dhan yahay ama muuqaalka idiin muuqdo. Sidoo kale filim soo saaraha caanka ee Sajid Nadiadwalna wuxuu taagayaa shanta farooda ula jeedo Housefull 5 ayaan sameyn doonaa, kadib markii Housefull 4 uu super hit weyn noqday. Hambali ayaan leenahay kooxda filimkan oo ugu dambeyntii xaflad weyn dhigteen, sidoo kaleetana u dabaaldegeen guusha lixaadda la u gaaray filimka Housefull 4 oo ka mid ah aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan 2019 Bollywood ka sameeyeen. Wadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wararkii ugu dambeeyay Bollywoodkii Koonfur Hindi intaas ayaan kusoo idleenanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.